Anigu waxaan Ilaahay fadligiisa oo mararka qaarkood aan ku faanaa inaan ahay iskuulkii koowaad Soomaaliya burburkii kadib inaan anugu ahaa maamulihiis u horreeyo iyo aasaasayaashiisa. Waa iskuulkii koowaad wey ever Soomaaliya burburkii kadib. Iskuulkaa meesha laga furay ma taqaanin? Yaa fikrad ka haysta? Garowe. Magaciisi ma garanaysaan? Magaca la ohan jiray yaa garan kara? Alfatx. Markii dambe Alwaaxu isu bedeli doona waa dambe, laakiin marka hore Alfatx. Waxaan ku bilownay laba qol, Allah u naxariista, oo uuna siiyey oday la odhan jiray Cabdi Xuseen Nuur Dhegey, oo masaajidka Alhudaa bixiyey dhulkiisa, guryo ka soo horjeeduu leeyahay. Laba qol oo uu leeyahay ayuuna siiyey. Labadaa qol baanu ku bilownay. Macallimiinta waxaa ka ahaa iskuulkaas ragga igala shaqaynayey nin aniga macallinkayga ahaa, haddana aada looga yaqaan dhanka waxbarashada, Axmed Ciise Faroole, oo hadda Alwaaxa ah mudiirkiisa guud. Waxaa ka mid ahaa Aadan Sheekh Doon, oo taqaaniin, oo Golisna maareeye ka soo ahaan jiray, candidate madaxweynenimo ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ragga hadda magaalada shuyuukhdeeda kibaarta waaweyn ka mid ahaa. Raggaasi waxay ka ahaayeen raggii macallimiinta ka ahaa iskuulka ah. Maalin dhexaasa nin baa mar wuxuu iisoo diray sawir anigoo xafiiska fadhiya uu iga qaaday waagaas. Dabcan nin aada u dhalinyara baan, raggiina inta badan waa ka dhalinyara baan u malaynaya xilligaas. Marka waxbarashada waxay ka soo bilowday halkaas bay ka soo bilaabantay, oo aan runtii uusan jirin dowlad aan lahayn, oo policy makers aan lahayn, oo curriculum la ogyahay aan lahayn, oo textbooks aan lahayn, oo waxaaba yaraatee keliya ku dhisan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan bayna qowseyn kala fadhi ka roon, yacni inaanay dadku waxba aysan waayin un ayay ku salaysnayd.